Wadahadaladii guddida farsamada ee Khaatumo iyo Somaliland ayaa kusoo gabagaboobay wadanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland ayaa wejigiisii koowaad horey ugu soo dhammaaday wadanka Itoobiya, iyagoo halkaasi si wada jira qodob uga soo saaray shirkaasi. Waxaana wejigii labaad uu horaanta bishani ka furmay wadanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Waxayna ku ballameen guddida farsamada ee labada dhinac in wejiga saddexaad 20-ka bisha saddexaad dib loogu soo laabto wadanka Jabuuti si uu halkaasi wadahadaladaasi uga sii socdaan. Shirkan kusoo gabagaboobay wadanka Jabuuti ayaa waxaa halkaasi ay sheegeen labada dhinac inuu si afgarad ah kusoo dhammaaday shirkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, isagoo ku dheeraaday muhiimadda wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland.
Alihi wasaxbi ajmaciin. Aada iyo aad baan ay ii farxad gelinaysaa shirkan inaan kasoo qeyb galo. Labadan guddi ee guddiyaashan farsamo ee Somaliland iyo Khaatumo yaa shirkan lahaa. Waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay, danina waa seeto iyadaana khasbaysa, cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Wadahadalladanuna way soconayaan, waana laga gungaari doonaa. Ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummadana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbayaa ma ay jirto. Waxay dantoodu tahay dee Ilaahay idinkuu idinka dhigay madax iyo mas-uul, inaydan idinkuna hawshaa aydan kama seexanaysaana waa ognahay. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can rayati, taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeelno.
Kale maruu madaxweyne Khaatumo uu ka hadlay maamulka Puntland ayaa waxa uu
Cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baan nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ay nabadayna ma moogin, meel baan nooga soo wada jeesanaynaa, isuna naalle. In badan baa layna hoday, in badan baa abtirsiino laabna loogu garaacay, in badan baa waxaan dantayada ahayn naloogu firimbiga ama trumbitka naloogu afuufayey. Taa waa ka koray.
Ugu dambeyntii madaxweyne Galaydh ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho.
Kulley Xamarna hadda waa maqlayay meelo loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Hawshani anagu doorkan waxay ahayd uun farsamo ahayd, guddi farsamo ahayd. Ilaa shirkii aanu ku galnay Addis Ababa waxaanu ahaa shirarka waxaa la yidhaha conference building, inaanu islaab xaadhano, bridgeskii go-ay aanu dib u dhisno, qodxaa ka saarno, wixii waa la yidhi ka saarno.
Annaga haddaanu nahay Khaatumo State iyo dowladda Somaliland, cid isku kaaya soo khasabtay ma jirto. Annagaa dareenkeega iskula nimid, annagaa duruuftuna khasabtay, annagaa wadajir u aragnay inaan isku baahannahadoo wadahadal iyo tafaahum loo baahan yahay.
Marka ugu horeysa dhammaanteenba waxaynu u mahad celinaynaa Allaha Raxmaanka ah ee inoo suurtogeliyey horumarkan aynu saaka joogno oo soo maray maraaxil kala duwan. Kulankan saaka oo bishu ay tahay 10 bisha labaad wuxuu daba socday kulankii ka horreeyey ee bishii Disembar 17-keedii labada guddi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya, halkaasoo wadahadalku uu ku bilaabmay. Halkan wadahadalkii aanu u nimi ee bilaabmay 7-dii bisha waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti.
Guddida farsamada ee labada dhinac waa Somaliland iyo Khaatumo ayaa isla afgartay in 20-ka bisha soo socota dib loogu soo laabto wadanka Jabuuti si ay wadahadaladu halkaasi uga sii socdaan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.